Waannu ognahay inaad tahay garaadka colaadda iyo garaadka nabadda iyo garaadka maslaxada iyo garaadka wanaagga. Mar walba qodobka meesha aad ka leedahay inaad ka qaadatana waa ognahay.
Garaadkayagii baa tahay, waannu kula shaqaynaynaa. Degmadaadu ku soo dhowowsantihiin sida wanaagsan waad u soo dhowayseen garaadkeenna iyo waftiga heer wasiir oo maraya goobta.
Nabaddaa ka shaqeeyo, haddii la waayana waxbaynu iska celinaynaa.
Waannu ognahay inaad tahay garaadka colaadda iyo garaadka nabadda iyo garaadka maslaxada iyo garaadka wanaagga. Mar walba qodobka meesha aad ka leedahay inaad ka qaadatana waa ognahay. Bulshada sharafta leh, dhallinyaro, waayeel, waxgarad ee degmada Xudun, waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo ee ka kooban cuqaasha, culimmada, waayeelka, waxgaradka, saraakiisha ciidammada. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada degmadii Xudun, degmadiinni ku soo dhowaada, dadkiinni ku soo dhowaada. Waxaan leenahay garaad, dadkan halkan maanta ku hor joogaa waa dadkii degmada Xudun, waa dadkaad garaadka u ahayd, waa dadka ku suntan dadkani halganka. Waannu ognahay inaad tahay garaadka colaadda iyo garaadka nabadda iyo garaadka maslaxada iyo garaadka wanaagga. Mar walba qodobka meesha aad ka leedahay inaad ka qaadatana waa ognahay. Nabadda maanta waxaad u socotaana waa nabad iyo in ummaddan loo helo nolol iyo say u nabadgeli lahaayeen. Haddaad weydana waan ogahay inaad tuutaha iyo marada u gashanaysid haddii lahayd. Waxaannu leenahay ku soo dhowow, sidii caaqilkii hore yidhi, Caaqil Maxamuud Jaamac Askar, Askar Jaamac. Waxaannu diyaaru nahay haddaannu nahay waayeelka iyo waxgaradka iyo dhammaan bulshada SSC, gaar ahaan Nugaal, gaar ahaan jiidda dheer ilaa iyo maxaa Sanaag ilaa Laascaanood inta u dhaxaysa, inaannu go'aanka iyo kaad qaadato ka nabadda iyo ka colaaddaba inaannu isku kaa garab taagnaannu doonaynaa. Waxaannu marti u nahay oo doonaynaa oo halkan fariin uga dhigaynaa, adna aad nagu hoggaaminaysaa haddii lahaydmo, inaad raadisid nabad, in nabad lagu wada noolaado ummadda Soomaaliyeed. Kumaankunkii Laascaanood lagu waayey oo uu ka shaqeeyey Muuse Biixi, Soomaali bay ka wada dhinteen, Soomaali bay ahaayeen, ehel iyo qoys iyo qaraabay ahaayeen, laakiin shayddaan baa ka shaqeeyey. Shayddaanka Muusaa ka shaqeeyey, shayddaanka Ina Kaahin baa ka shaqeeyey, inta dhinac joogta oo shadaadiinta ah baa ka shaqaysay. Adigu kuwaa maahid, waxaa tahay garaad sharaf leh oo meeshay kaaga beegan tahayba ka garta. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Qorraxdu waa kulushahay, dadkana hadalkana dad baa u hadhay. Reer Xudun, garaadku hadduu joogana waynala joogaynaa, hadduu baxana waan la baxaynaa. Taladiisaynu raacsannahay, sow maaha? Taladaynu ku raacsannahay, sow maaha? Hoggaanka iyo quruxda iyo wanaaggaynu ku raacaynaa, sow maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Garaad, soo dhowow adiga iyo odaya.
Garaadkayagii baa tahay, waannu kula shaqaynaynaa. Degmadaadu ku soo dhowowsantihiin sida wanaagsan waad u soo dhowayseen garaadkeenna iyo waftiga heer wasiir oo maraya goobta. Hallaysdhagaysa reer Xudunow, may maqlaysaan? War may maqlaysaan? SSC ha noolaato! SSC ha noolaato! SSC ha noolaato! Allahu akbar! Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa sandaladda soo jireenka Garaad Cabdilaahi Garaad Salaamaan. Garaad, ku soo dhowow degmada. War garaadka ma soo dhowayseen? Garaad, degmadaadu ku soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa si kaliya laaba, anoo ka matalaya damaayir ku-xigeenka degmada Xudun. Reer Xudun waad aragtaa sida ay kuu soo dhoweeyeen. Garaadkayagii baa tahay, waannu kula shaqaynaynaa. Degmadaadu ku soo dhowow garaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Annagu safar baannu ahayn, halkaa iyo Laascaanood baannu ka nimi. Safarka iyagu wuxuu ku salaysan yahay wadatashi. Wadatashigaa waxaannu ka bilaabaynaa Xudun ilaa iyo halka ugu horraysa aanu tegi doonno. Dadka cid kastoo meel joogta waanu la shiisashan doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Taladaasi waxay tahay.
Xaaladdaa ka cusboonaatay magaalada Ceerigaabo oo dadka degganaynu ka mid nahay, oo dadkii waxna barakaceen, waxna meeshii ay joogaan. Runtii waynu daahnay oo xilli hore xilli hore in la tago bay ahayd. Hawlo jira awgood unbaa wakhtigan maanta soo gaadhsiiyey iyo Ilaahayoo maanta qadiray. Safarkaas wuxuu ku salaysan yahay oo kow aanu ka bilaabaynaa nabad. Innaga waxaa inoo ballana nabad. Nabaddaa ciddii diida Ilaahna waa arki doonaa, bini'aadankuna waa arki doonaa. Innagu laakiin mar walba waxaynu isku boorinaynaa nabad. Waxaynu nahay dad islaam ah. Dadku markay islaam yihiin wax badan islaamnimadu ka celisaa muhima. Innagu wax dhiiga ku degdegi mayno. Wax kasta oo dhaca waxaynu ka dambaysanaynaa nabad. Anigu Ilaahay ballan waxaan la galay reerkaa odayga aanu ahay meel kasta ay joogaan marka hore inaan ka shaqeeyo nabad. Inaan nabaddaa ka shaqeeyo. Haddii la waayana waxbaynu iska celinaynaa, wax badan baa loo soo joogay. Laakiin arrinta aynu u soconno oo aynu isku bogaadinayno oo aynu isfarayno oo meel kastoo la joogo aynu isu sheegayno oo cid kasta aynu rabno inay maqasho ama aragto, waxaa inoo ballana nabad. Nabadda iyadaa lagu barwaaqoobaa. Colaaddu khayr male, dadku waa ku barakacaan, dad fara badan oo qaali ah oo aadan quurayn baa ku dhinta. Haddaynaa nabad waayin reer Xuduna waxaa inoo ballana nabad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xudun meesha la yidhaahdo iyo dadka dega waa halbowlihii. Qofka haddii halbowluhu go waxba ma jiraan. Xudun waxaa loogu bixiyey ka Hawd jooga iyo ka Ceerigaabo jooga halkii u dhexaysay weeye, saasay Xudun kula baxda. Xudun waa meel qaaliya, waa meel taariikhiya, waa meel ninka Hawd ka yimaadaa ku soo hiran jiray, waa meel ka Ceerigaabo ka yimaadaa ku soo hiran jiray. Waxaa laydinka rabaa maqaamkii aad lahaan jirteen iyo sharaftii aad lahaydeen iyo tahadda idinka muuqata intaaba inaan ku wada shaqayno haddii Ilaahay yidhaah. Qorax baad joogtaan, yaasaakaad taagnaydeen. Wixii wada tashiya waynu wada hadli doonnaa. Cuqaasha iyo waayeelka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanna inaan saragnaanu doonaynaa. Annaga safarka iyagu waa wada tashi. Waxaynu ka tashanaynaa maxaadnaa, maxaynu nabadda ka yeelnaa, howlaha Sanaag maxaa inoo yaal. Kulligeennana waa arrina khusaysa, arrin cid gaara u socoto, cid gaara ay ku toonsan tahay maaha. Qolada Laascaanoo shalay waxaannu ku ballannay oo dadka dhinacan degaa dhammaantii soo baxa, nin quriyuuna ka hadhin, kulligeen aanama baxno, shiidda hore aan tagno. Haddii xoogaa badbadowgu jiro ha la dhammaystiro, saqiirow kabiir waynu tashan doonnaa. Reer Xudun waxaa looga baahan yahay waayeel taga xagga ah oo talada ka qaybga ah oo nabadda aynu ka wada hadalno oo kulligeen ka wada shaqayno. Dad fara badan baa shaqaynaya, artigii baa shaqaynaya Sanaag, Daaroodkii weheliyey baa shaqaynaya, meelaha kale kolley dad fara badanoo nabadda iyo wanaagga wadaa waa jiraan. Intaaba waxaynu isugu tegaynaa aanu ku ballansannahay dhinaca Daaroodka ama Hartiga meesha la kugu fuliyo. Meeshaa waxaa lagaga talin doonaa masiirka iyo xaaladda Ceerigaabo.
Garaad Cabdilaahi.
Waxaan sharaf ii ah inaan maanta ku soo dhoweeyo degmada Xudun iyo degaanada la xidhiidha Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Garaad, waxaan kugu soo dhoweeyeynaa degmada Xudun si kal iyo laaba, adiga iyo wafdiga kula socda ee cuqaasha, wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo guurtida kula socotaba. Ku soo dhowaada degmadiinnii iyo dadkiinnii. Waannu idin sugaynay, wixii talaa iyo war ana waannu idinka sugaynay. Waxaannu ballan qaadaynaa wixii ay dantu ku jirto inaannu idinkula shaqayno. Inaannu kaaga horrayna mooyaane inaannu kaa gadaalno ma suuroobayso. Wixii arrima ee jiraad waa la ogyahay. Degaamada waxaa ka jira colaad ilaa iyo meesha Sanaag. Maanta Ceerigaabo, dadkii Ceerigaabo way soo qaxeen. Wax yarbaa dadka aad garaadka u tahay maanta Ceerigaabo ku sugan. Talada loo baahan yahay Ee asiibka ah ee xaqa ahi waxaa weeye Ceerigaabo kala fuqi mayso, cidna u soo fuqi mayso. Wax loo ay ku wada noolaan karaanna waa nabadgeel laga helo meesha. Waanu ognahay shacabku dhinac walba nabadgelyay rabaan, laakiin waxaan oggolayn maamulka meesha ka jira ee Somaliland la yidhaahdo. Waxa aanu ballan qaadaynaa wixii danta dadkaasi ku jirto, garaad, inaannu kugula shaqayno oo aanu kugu horgalno oo aanu kugu hareero galno oo aanu kugu dabagalno. Garaad, soo dhowow. Dadka shacabka reer Xudun ee soo baxay soo dhoweynta sida sharafka iyo maamuuska leh aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sharafkii degmadu iyo magaaladu lahayd baad muujiseen. Ilaahay haydi sharfo idinna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.